Oo wanaagsan daawadayaal, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah koobadoonka oo bilaabmaya. Waxaa lagu furi doonaa kooxaha Qatar iyo Ecuador. Britol ayuu bilaabmaya 20-ka bisha. Sidoo kale Isniinta waxaa wada ciyaari doona England iyo Iran baa wada ciyaari doona, Senegal iyo Netherland, United States iyo Wales ayaa wada ciyaari doona. Haddaba sanadkan koobka qaaradee ayaa qaadi doonta? Ma Yurub ayaa qaadi doonta, ma America, ma Asia, ma Africa, mise sidoo kale Australia ayaa qaadi doonta? Wadankee ayaa loo saadaalinayaa? Sidoo kale waxaa jira wadan kasta waxaa uga cadcad kooxayaa uga cadcad. Yurub kooxaha uga cadcad waxaa kamid ah France baa uga cadcad, England iyo Germany waxay ku jirtaan kooxaha uga cadcad Yurub ay ku jiraan. Sidoo kale Asia waxaa uga cadcad Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo ah kooxaha ku guuleysan kara. America, Brazil iyo Argentine waxaa kooxaha uga cadcad ee koobaduunka qaadi kara. Africa waxaa uga cadcad Senegal iyo Cameroon iyo Ghana ayaa uga cadcad. Australiana iyadaaba wadan ah, qaaradna ah. Markaa sanadkan waxaa wuxuu leeyahay koobaduunka wuxuu leeyahay xiise gooni ayuu leeyahay, isagoo sanadkan ay tahay sanadkii ugu horreysay lagu qaban doono wadan Carab ah oo Qatar ayaa lagu qaban doonaa. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay ciyaartoy fara badan ayaa sanadkan ay tahay sanadkooda ugu dambeeyey, iyagoo ka fadhiisan doona koobadoonka inay kooxa usii ciyaaraan mooyaane, laakiin de ahaan aanu saamaxayn da inay koobadoon labaad ciyaaraan, sida Ronaldo oo kale, Messi oo kale, Benzema, Lewandowski, Modric iyo ciyaartoy kaloo fara badan. Waa sanadkooda ugu dambeysay koobadoon ay ciyaarayaan. Markaas waa waxuu kaga duwan yahay baa la odhan karaa sanadadii hore ee koobadoonka ciyaartoy ciyaarayeen, waa wuxuu kaga duwan yahay baa la odhan karaa. Haddaba adduunka o dhan marka la eego wadamo ayaa ugu cadcad, sida Argentine oo kale waa wadanka 36 ciyaarood unbeaten ah, iyadoo oo shaki la gelinayo Messi oo laleeyahay dhaawac buu shalay kama soo muuqan trainingkii, haddana waa wadanka ugu cadcad ee ku guuleysan kara koobkan. Sidoo kale wadanka ay isku qaaradda yihiin ee Brazil waa isaguna waa wadanka labaad ee ugu cadcad koob adduunka, iyadoo ay u ciyaarayaan rag aada u culculus, sida Vinicius baa ciyaaraya, Rodrigo ciyaaraya, Casemiro ciyaaraya, Neymar baa ciyaaraya, Jesus oo sanadkan lasoo qaatay laftiisu ayaa ciyaaraya oo ka wacdareynaya kooxda Arsenal oo Arsenal halku gaarsiiy la arkayo. Markaa taariikh ahaan markaasaa loo eego, Jesus waa nin aada u guulo badan, isagoo sanadkii hore u ciyaarayay Cityna uu guulihiisu aada u fara badnayn, kuna guuleystay Premier League. Markaa sanadkan Brazil iyaduna waa wadan kale oo ugu cadcad. Sidoo kale wadamada ugu cadcad waxaa kamid ah France baa ugu cadcad, iyadoo ciyaarayaan Mbappe ciyaarayo, uu ciyaarayo Benzema uu ciyaarayo, oo waa iyaguna waa wadan labaad oo ku guuleysan kara oo aada ugu dhow chance ku guuleysan kara wuu badan yahay. England sidoo kale way ciyaarayaan, rag culus baa ciyaaraya. Spain sidoo kale, Germany sidoo kale way iyaguna aad bay u cadcad yihiin. Marka bal waynu eegi doonaa mise waxaaba ku guuleysan karta Africa oo Senegal, inkasta oo Senegal sidii hore aanay ahayn oo Mane aada shaki loo gelinayo, haddana Senegal lafteedu waa awood aan la xaqiri karin, iyadoo kooxda wadanka Masar Maxamed Salaax uu ka reebay koob adduunka sanadkii hore. Warar kale ciyaara waxaa kamid ah Ronaldo iyo khilaafka soo kala dhex gala kooxda Manchester United. Ronaldo iyo Manchester United ayaa aada iyo aada isku khilaafsan, isagoo khilaafka Ronaldo iyo Manchester United soo bilaabmay goor hore. Ten Hag iyo Ronaldo in badan way ishayeen. Waxaad arkaysay in badan ciyaaro badan wuxuu kasoo muuqanaya Ronaldo pitchka, manu ciyaarin. Sidoo kale marar badan waxaa dhacday inuu koox ciyaarta ka baxaba isagoo aan ciyaartu dhammaanin. Mararka qaar waxaa la arkay iyadoo shanta miro ugu dambeysay la ciyaarsiinayo. Marka khilaafka Ronaldo iyo Manchester United xilli hore ayuu soo bilaabmay, balse waxaa dhacday khilaafkii ugu weynaa ayaa imika dhacay kadib markii uu Ronaldo ku tilmaamay Manchester United meel ganacsi ahaan loo furay oo aan kooxba ahayn, oo uu caayey ama uu aflagaadeeyey baa la odhan karaa maamulka kooxda, uu ku tilmaamayna meel u furan ganacsi ahaan. Iyaguna ficil adag bay ku dhaqaaqeen oo boodharkii ku yaalay garoonka Old Trafford dhammaan sawiradiisii waa laga gooyey. Marka waxaa leeyahay Ronaldo rajo ebera ayuu ku haystaa inuu usii ciyaaro Manchester United. Bal weyn eegi doonaa. Ninkan waa ninka aada u jeclaan lahaa inuu champion ka ciyaaro, balse laakiin sanadkan umay saamixin inuu champion ka ciyaaro oo wuxuu ka ciyaaray Europa League, halka ninka ay aadka isku hayaan ee Messi uu ka ciyaaray champion oo championkiisii uu soo gaari karo goolashana baa laleeyahay. Haddana Ronaldo isagoo ka rooriya January isagoo u ciyaaray champion wuu ka tegi karaa baa leeyahay January Manchester United.